Munaasabad lagu maamuusayey arday dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare, gaar ahaan dugsiga Daa'if, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka dugsiga sare ee waxbarashada, islamarkaana wax ka bartay iskuulka hoose dhexe sare ee Daa'if, ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabadda intii ay socotay ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado, heeso iyo khudbado ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaayo magaca maamooyinka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Waxaan aaminsanahay inaan haysanno iskuul fiican oo ardaydeenna aan ku aaminay macalimiin fiican. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa macalimiin da'yar. Saas ay tahayna ardayda waxay ka soo saareen, waxaa laga dhisay garaadka, caqliga, waxaa laga dhisay aqoonta, wax kasta, dhinac kasta ayaa laga baray.
Bacda Allah, waxa mahaddan iskale macalimiintaydii oonan kala qaadqaadaynin ilo nala soo qabtay ciyaalkeenna maanta heerkaana soo istaajiyey. Qaas ahaan aniga ciyaalkayga oonan maanta af Soomaali aqoonin oo kaale haddaan iraahdo aan maanta iisoo jeesanaynin, macalimiintii ila soo garab qabtay aan waxaan inta usoo istaagin aan u mahad celiyo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Axmed Muumin Cali, maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Daa'if, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Ardada qalin jibinayso maanta, waxaad joogtiin heer bilow ah, waxbarashadiina waa idiin bilow. Shalay iyo wixii ka horreeyey waxay ahaydeen dad gacanta la qabanayo oo la dhihi jiray saan yeel, cashikan ka soo bax, oo la kontarooli jiray. Laakiin insha Allahu tacaala berrito markaa jaamacadda tagto, waxaa ku hor yaallo ninboo nafta shaqa la dhaho, ninboo nafta adi kaligaa ha mas-uul iska habis. Cid ku daba taagan ma leh, cid ku kontaroolaysa ma leh. Xisadoo lagu jiro aa mararka qaar bixi kartaa, halka markii dugsiga sare la joogay xisadda adigoo ku jiro aadan bixi karin oo lagu celinaya. Laakiin markii jaamacadda la imaado cid ku celinaysa male, waxaa ku celinaysa keliya naftaada. Marka insha Allahu tacala waxay idinkula dardaarmaa naftiina inaad ka adkaataan, shaydaankana aad iska celisaan insha Allahu tacaala.
Si la mida waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Maxamed Cali Muumin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Si aa u dooratay jaamacadda kugu habboon, kuma xirno xisaab ma ku fiican tahay, kumana xirno physics ma ku fiican tahay mise taariikha ku fiican tahay. Waxay ku xiran tahay qofka aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka soo socda. Haddii aad rabtid inaad noqotid xisaabiyaha qaranka, you have to select account. Ma ahan ma ku fiican tahay maaha, ma fahmaysin? Haddaad rabtid inaad noqotid dhakhtarka Soomaaliya ugu sarreeyo, waa maanta inaad medicine doorataa. Haddaad rabtid inaad noqotid nin geologist ah, waa inaad history ninka maanta gashaa, kuliyaddaas gashaa. Sidaas darteed marka ku dadaala, waxaad samaysaan bilowga horeetaba intii aad ku dooran laheedeen maxaad ku fiican tahay oo secondaryga gradeska aad soo hesha, markiska waxba ma tarayso. Jaamacadda maalinkaa bilaawday waxaa lagaaga bilaabi doonaa this is even, this is odd. Numberkan waxaa la dhahaa dhabanaa la dhahaa, kanna waxaa la dhahaa kisiyaa la dhahaa, meeshaa laga bilaabaa.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Daa'if ayaa la hadlay Somali Cable, islamarkaana cabiray dareenkooda maanta.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, farxadeyda mid lasoo gabi kara ma ahan. Awalan waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala, markaxtan waxaa mahad leh waalidiinteydii, hooyaday, aabahey.
Ugu horeyn aadaan ugu faraxsanahay maanta ay tahay qalinjabinteyda, dareenkayga lama soo koobi karo.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan idiin soo wada istaago, waayo farxadey maba la soo koobi karo. Waa qalinjabinteedii dufcaddii koowaad ee form 4. Wax mahad gaar ah u celinaya Alla subxaana wa tacaala.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.